Haddaynu ka mudaharaadayna innagayna jirtaa dee. Aanu iska banaanbaxno.
Qodobka xagee buu ku qoran yahay baarlamaanku 6 bilood
Kuma noqonaya, ma guddoomiyaha noqonaya mise waxaa noqonaya
Madaxweyne
haynaya?
ku-xigeenka?
ku-xigeenkaa noqonaya, automatic ku noqonaya.
Niyow, hadalku xagu idinka dhaafaa?
Maya, qodobka xagee buu ku qoran yahay keliya ku weydiiyey.
Sharciga soo akhriya oo dastuurka akhriya. Waanan idiin sheegayaa.
Inay sirdoonku sirdoon
Baarlamanku awood authority-ga uu buugga aynu qorannay uu siinayaa ugu yaraan waxa weeye 3 bilood, waana inta madaxweyne meesha ku imanaya ama ku-xigeen imanayo. Waa sidii hadba la isku afkaro.
Xagee ku qoran tahay aanu ka soo akrinaa.
Niyow, noo kaadi inaad rabtaanu dhammaysanne mooy meel bay meel baad maantay.
Hadduu madaxweyne weli la dooran yaa sii haya baa tiri ku-xigeenka.
Waan idiin caddaynaynaa inaad baarlamankaa haya si kumeel gaadha 6 bilood iyo ugu badnaan 6 bilood, ugu yaraanna 3 bilood.
Sax, waa saanta.
Waana inta madaxweyne ku yimaado.
Waa saanta.
Madaxweynuhu markaa ma ku-xigeenka mise waa madaxweynaha sare ee talada dalka leh? Haddii bulshadu ay isku afgarato sidii hadda ka hor Soomaaliyana ka dhacday, ee Puntlandna ka dhacday, Somalilantan jaarkeenaana ka dhacday xilligii Daahir Riyaale tusaale ahaan, waa madaxweynaha ama baarlamanku ha doorto ama shacab ha doorto ee Daahir Riyaale xilligiina Cigaalu dhintay, waxa talada la wareegayna Riyaale, ku-xigeenna waa la doortay.
Inta la isku hayaba waa intaaba. Doorashuu ku yimi, doorashuu ku yimi.
Kuma iman markuu
Doorashuu ku yimi, exactly.
Doorashuu ku yimi.
hal sano ahaa madaxweyne ku meel gaadha, hal sano, one year buu ahaa Riyaale.
Wallaahi doorashuu ku yimi. 2 sannadood oo ku meel gaara, oo ku meel gaara weliba doorasho uu ku yimi.
Inaad dhegeyso. Inaad
Dee markii labaad buu
Riyaale.
dhegeyso, baarlamankaa ku wareejiyey, anagu doorasho uu ku yimi ma garanayne, baarlamanku inuu ku wareejiyaan ognahay, annagu aan u soo taagnayne.
doorashada galay, haa, wuu u tartamay doorashada, laakiin markii koowaad wuxuu ahaa
Buu soo baxay labada jeerba.
Baarlamankaa ku wareejiyey iyo talada ku-xigeenna waa loo sameeyey.
Labada jeerba uu soo baxay, doorashuu ku yimi.
Niyo doorasho kuma imanayno kaadi.
Waliba hadalka ha ku rafanina haddee
waa ku
Aniyo
soo gebagabeeyo, qofba markiisa ha soo
rafinin naga daaya
yeedhka iga daaya bilaa caleyk.
gebagabeeyo, yaan laga dhex boodin.
3 daqiiqaan kusoo koobaa una ii daaya. Inadeer wuxuu ku yimi baarlamanka authoritygiisa.
Ergaaw time u qababa please, in adeero time u qabo qof walba.
Haa, qof walba time in loo qabto weeye, si kale male.
Inadeer
Siida soo gabagabe.
waxa markaa meesha taallaa waxay tahay, horta dastuurkan aynu qorannay ee Puntland ay ku dhaqmaysay intiisa badan waa kii Soomaaliya intii dowladda ay dhacday oo wax ka bedelun aynu ku samaynay meela
Waxaan anagu ogeyn baa been nooga sheegsan, ma Riyaalaan la soo dooran labadii jeerba.
niyahow inaadeer dee waa ku sidee inaadeer any time
Anaa qodobadaas dhan anaa haya balukaadi.
Waraadhe ninkan ma waalan yahayna time.
inaadeer any time oo dee bilaa caleyk dee naga daa inaadeer.
War waa la soo doortay, waa runtiisa daaya ninkan iyo annaga wixii annaga hayne.
Maxaa la soo doortay? Intaan la soo door markuu saa u dhintay yaa madaxweyne noqday? La hal sano ahaa.
Walaale sanad buu hayay, sanad
Baarlamaankaa sii hayay baan kuri, cid
Doorashadaba isagaa qabtay,
buu hayay,
walba aniga igu yarniyo.
doorashada yaa qabtay, doorashada ku qabtay waayo, doorashada yaa qabtay,
sanad buu hayay, sanad kabacdina waa la doortay niyo.
War inaad iga wareeji dee dad mudaharaad ayaa meesha joogay dood
lahaa doorashada yaa qabtay, doorashada yaa qabtay. Wuxuu
Waa loogu daray,
socotay
wuxuu ku
waa loogu daray laba dollar.
anigu halkaan ka fadhiya.
astaysan yahay aabbaha dimuqraadiyaduu ku astaysan yahay, doorashadan isagaa qabtayba, isagoo madaxweynaha ku qabtay.
Waa loogu daray, waa loogu daray, ha, waa loogu daray.
Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Anaa qeexaya marka may maqashaa cirka.
Cumar inaad xilli dambe intaa
Siida.
Inaa one minute, 2 minute baan kusoo koobiya.
ka
Qoray xerada 2 minute.
Siida.
Cumar caawa anagu dhanaa kaa horeyno Cumar.
Haddiinaan iga dhexgelin two minute baan kusoo koobiya. Horta labadii kun iyo kowdii labadii kun iyo kowdii bishii lixaad in ahayd baa malayaba wuxuu ku dhintay South Africa Maxamed Ibraahim Cigaal labadii duhurnimo.
2 minute bal ku soo koob, haye haye.
Meydkiisana waxaa laga wadejiyey ardi, maxaa la oran jiray, Hargeysa. Kabacdina wuxuu la wareegay sanadka dhammaadkiisuu la wareegay 2000 iyo dhammaadkeediina waxaa loo doortay, cod baa loo qaaday, madaxweynuhuna kusoo baxay. Taas waa taas.
Ma hadda shidaa baan doonaysaa inaad dib u shido?
Axadigii ku Inaad hal san u ahaa, kabacdina madaxweyne dadka shacabku doorteen buu noqday. Daashida ka dhashid.
Waa shidayaa. Waa shidayaas.
Haddaa dhamaystir.
Labuu ahaa, labo niyo.
Doorasho ku soo baxay labada jeerba.
Cumar waa ku murmin, Cumar waa ku murmin, Cumar waa ku murmin, 2 sano ahaa, labuu ahaa.
Laba
Markuu
Ee laba sano
sano oo doorasho uu ku soo baxay, weliba doorasho ku soo
labada ahaa buu doorasho qabtay, dabeedna wuu ku soo baxay.
Laba sano aanu bilaa doorasho ah buu hayay oo uu doorashada doonayay inuu ku qabto.
baxay. Ma dhicin bilaa doorasho, ma dhicin.
Absolutely inaadeer,
Inaad
Markii labada sano
absolutely.
doorashaa dhacday, one man one vote buu ku soo baxay.
Wareedhe.
One man one vote, 80 cod buu ku qaaday.
Dee waa markii dambe Cumar ow in adeer, waa markii dambe.
Waa markii dambe.
Labadaba wuu soo baxay. Hadda qof Isaaqa inoo soo qabo, wallahi labadaba wuu soo
Inaad moodgalo
Markii dambe one man one vote
baxay.
aan soo aan soo aan soo aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
ku soo dhacay, laakiin markii hore automatically uu madaxweyne u noqday.
Inaad aan soo kufiyo. Sanad iyo ninka xoogaa buu madaxweyne ahaa. Kabacdina doorashadii baa la qabtay, kabacdina wuu ku guulaystay. 2 sano wax dhiman bay ahayd. Taas qof beeni karin, taas waa qodob.
Waa kan dablaaba joogeen naga daaya.
Qodob asagaaba qaadan doona u kale. Qodobka labaad aan dhamaystir, 2 sano wax dhiman bay ahayd.
War 2 sano ahayd, 2 sano anaa garanay, laba sano ahayd. Dabna soo qabayaan u degaya anaa
Aan soo kufiyo
Waaba
Doorasho ah,
qodobka
saaran.
doorasho.
Qodobka labaad inaad aad igu jaa'ifayseen nimankan Dhulbahante waxa weeye waa wax Isaaqu aaminsan yihiin. Dee inaad wax khaldan anugu kuma hadlin. Gobolka Nugaalba waa afar degmo, wadbu bidhiig waxaan jirin baa anugu sheegay. Marka haddaa iri Sool waa afar degmo, miyaan inaad ma ahni miya? Wixii 91 baa ka bilaabaynaa, wixii cadiifada iyo qabiil anu waxa kama qayb galo. Mudugba waa Aamuudgala waa u soo noqonaysaa.
War anigaa ka jawaabaya su-aashaas.
Taasna waa qodob. Qodobka labaad oo kale, sharciga xeerkii Puntland ay qoratay ee Axmed Qarameed ku meel gaarka ah ee Farool dhammaystiray, Madaxweynuhu hadduu dhinto ama iscasilo ama khiyaano lagu soo eedeeyo, madaxweynaha ayaa si otomaatiga ula wareegaya. Meel ay ku qoran tahay 6 bilood baa baarlamaanku sii haynayaan ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenna waa la dooranaya. Markii Cabdullaahi Yusuf xilka uu ka tagana, Gaagaab baa wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen oo xildhibaan ahaan jiray, ina Cabdixaashina madaxweyne noqday. Dee inaa sharciga garanay sidaa wey. Sharciga maanta Puntland ay qorato u yaalla waxaa qabanaya kursiga madaxrey guddoomiyaha baarlamaanka, waa markii sharciga qoran loo fiirinayo. Laakiin xaal mastuurka uu ku soo laabtay Deni haddii la raaco ama uu dhinto ama xilka ka tago, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga ayaa qabanay. Taana taasaan ka leeyahay. Arrinta Sool aad igu jaa'ifayseen, dee wixii sharci markii nadar laga hadlayo, sharciga iyo qabiilka iyo cadiifadu waa kala labo. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Laascaanood fadhiya waa kuwii ay Somaliland soo doorteen, waana kuwii sharciga Somaliland lagu kusoo fariistay ilaa maayarka.
Sax, saas waa sax.
Meel lagu bedelan anagu ma ogin. Haddaad nala wadaagaysaan ayadoo duban, yes, laakiin waxaan ognahay markii qalaasuha uu ka dhacay Laascaanood inuu guddoomiyihina uu cararay oo fiqishiniya oo Somaliland iska dhibay, maayarkiina uu dadka dhinac ka raacay, la yirna sidii meeshiina uu sidii weli ku haysto. Anagu meel lagu bedelay ma jiro. Marka wixii markii sharci
Doorashada Puntland u noqonayo warkaas ka daayo.
Okay, dablaa yimi marka dable u dhiib.
waa aan Oo dhameeyo de wixii anigu waxaa ka hadlaa sharci baan ka hadlaa.
Isi aniga isi aniga annagaa leh dable bulu kaadiyo dable u kaadiyo.
Wixii sharciya dastuur haddaad i weydiisa waa soo dhigaadeen macna haddii hadalka laga soo karinba.
Intaa inoo caddeeyo dable in la soo doortay ina Riyaale iyo inuu tumatig ahaan u qabsaday.
Ina waa la qof
Bismillahi raxmaani raxiim.
Lama soo dooran dee, 2 sano haya ama
inta ku jirtaa.
Allah u naxariistay Ina Cigaal wuxuu dhintay.
ku cad yahay waa kaas weydiiya siidaa dabalow.
Ina Cigaal wuxuu dhintay 3dii May 2002gii. Markuu isla saddexdii galoonimuu go'ay, 9kii habeenimana waxaa Daahir Riyaale madaxweyne loo doortay.
Doorasho ku yimid.
Imse sano hayay?
Lamana aasin. Markii uu isagoon iyadoon la aasin buu Daahir Riyaale madaxweynaha baa aasay.
Daahir madaxweynaha baa asay, waa sax. 2 sano oo kaamil hayay Soomaa markaa.
Saddexdii galabnimo Biltoriyuu ku go'ay.
Oo doorasho
Meydkiisii oon la keenin baa madaxweyne loo doortay.
Doorasho cidna baarlamaan suma iman dee waa
Dee waa taa intaasay ka
Guddigii intaanaan ku dhameeyo
baarlamaan baa gacanta u taagay
war waxaa
intaanaan
doorasho.
duubanba waxaa isagoo hadlayaa duubanba, isagoo hadlaya oo leh Daahir Riyaaloo hadlayaa duuban oo leh ina Cigaal baa wuxuu yidhi
dhameeyo intaanaan kugu daro.
Waqti ha nagaga cunina, naga daynanayo.
qabqable inaan meesha kaga soo degaa laga yaabaaye, inaan kaga soo degaa laga yaabaaye, waa in Daahir Riyaale ibedel isagoo duuban baanu haynaa niyo ina Riyaalo duuban baanu
Maya inaadeer waxaanu
Maya
haynaa.
dareemay maya anigu waxaan dareemayaa Ceerigaabo.
maya, intaan waan iska dhigaya, waan iska dhigaya, intaas waan ku daro.
Ha, wax doorasho ama automatic buu ku fadhiistay, waa la isla sii ogaaba.
Sharciyadu waa sharci. Inta kale aan ku daro.
Gacantaag baarlamaankaa doortay niyow.
Ma inaan muu dooran. Marka waxaa guddoomiyaha guurtida ahaa hore dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegay guddoomiyaha guurtida baawarka noqonaya oo baarlamaanku awood male.
Ha,
Odaygii ina Sheekh Madar baa baawarka ahaa inta la dooranay ina Sheekh Madar baa laakiin ina Sheekh Madar wuxuu yidhi waxba iyo buuq siyaasi xoog badan baa jiray in isla 9kii habeenimo madaxweynuhu haaba.
Haye, xildhibaan la doortay marka.
2003gii dhammaadkiisiina doorasho election one one man four ayuu qabtay oo markaa haddana mar labaad madaxweyne ku noqday.
Uu ku soo baxay sax.
2 sano qaadanaysay, tiro 2 sano a qaadanaysa, sax wey. Marka inaad waxaas waa tanna waa tanoo kale, tanna waa sidan oo kale.
Muhiimaddu waxay ahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Tan Puntland waa Puntland waa koobiga Somaliland
Waa sidaa un weeye, waa saas un weeye. Marka qoladani laf cad bay toobin ku haysaa, ka soco.
Iisug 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 haddaba ida anaa leh anaa leh iiga baxa marka waa yahay.
Ah, diida
Horta nimayo, anigu sheekadan madaxweynaha anaa keenay. Madaxweyne laga dhinto anagu ama meesha ka laga oo ka orda anagu dee ma raadinayn beesha iyadu. Madaxweynaha sharciga baanu sheegayn. Idigu caawilay inaad nagu xiijisaanba maaha haddii uu dhinto iyo haddii uu aado iyo anagu madaxweynahaan raadinaynaa federaalku markay tahayna 5 sano inta Puntland madaxweynaheedu uu qaatan qaadanaynaa.
Madaxweynaha dambe.
Hadduu federaalka tagona maalintaasaan doorasho ka bilaabanaynaa oo annagaa tartamayna.
Doorashadu time bay leedahay walaa soo maaha?
Ee hadda maya easy may time uma 6 bilood iyo 3 bilood hadda waa iska caadi.
Doorasho time bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay.
Adigu sidaa rabtaba dhigba u dhigba. Nin Soomaaliya sharci kama shaqeeyo, xeer jajab baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Waxay caqligalaa ka shaqeeya. Nidaam iyo sharci iyo cid ilaalisay
Laakiin waa nala ogoshahay soo maaha inuu madaxweyne noqonayo ninka hadda waddanka ka taliya?
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Nimankan Dhulbahante Puntland anigoo ah hadday ogol yihiin inaan xukumo waa su'aalo gala dagaalka u yaal. Haddii uu diido dee tiisuna maamul ma noqonayso. Weliba waa inuu isku kay garab taagaa, wuu ku khasban yahay. Waa inuu meeshaas ila raadiyaa, waa inuu awood halkaa keenaa. Haddii uu diido sow maaha inaad hadday Galmudug aa u soo qaateen. Galmudug inta qabiil degta ma taqaana? Galmudug iyo Khaatumo ma isku mid noqon karta?
Galmudug waxaa dega 13 qabiil, afar waa Habargidir.
Waa toddoba degmo iyo barte.
Waxa qodobka eeg.
Iisug adiga, iisug, iisug, iisug horta, iisug, waan bal iisug.
Aarko iga daa.
Iisug horta.
Eeg aarko Halka su'aal horta, halka su'aal Waa ogolaan waxa dambe dhul ka jawaabina, dhib male.
Maya, waxbaan ku tusayaa, iisug.
Horta qodobka nooga jawaab inaan isla fahnaa fiican. Eeg, baashana dhabaq inaga noqoto ma. Qodobkan ninka la yidhaahdo hadda ku-xigeenka ahi si automatic uu qabanayaa soomaha xilka Puntland.
Haye.
Horta qodobkaan isla fahno.
In adeer, maya, maalmo hadduu sii hayo dee doorashaa la gelayaa, laasim maaha isagaa joogaya.
Haye, laakiin Maalmo hadduu sii hayahaye, maalmaha isaga madaxweynaha soo maha already.
Waqtiga ku Adiga Cergaabo, muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu maya hadda maya su'aal
Yani de waxaan rabaa eeg inaan inaan su-aasha ka gudbo, kadibna aad aad dirsato waxa meesha u socota. Anigu Warsangeligu meesha uu diidan yahay baan ogahay, boogtaan doonaya inaan xoqoniyow xaqiiqda taasa qofka Warsangeliga hadalka waxaa ugu adkeynaya wax kale maaha.
In adeer meesha adigu
Meeshii
Buuggi
meeshaad u socoto
baan
dastuur
maya meesha
dareemayaa, meeshii baan la dareemayaa,
bal buugga dastuurka soo qaata oo akhrista.
meeshii baan la dareemayaa.
In adeer maya, in adeer waan ogahay meesha u socoto, maya maya meesha maya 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 iisug, iisug de iisug maya maalinta meesha meesha u ma ogoli hadde, maadaa ii yeelsiinaya.
Adigu maalmaha waa ogoshahay somaa laandheer laandheer hore u soco marka. Ma haddaa doonto haddaa khaatimo waxaad doonto ka sheeg. May mar haddaa ogolaatay, mar haddaa ogoshahay halkaa khaatimo hadda waa ku ogolaa sida
Meesha u socoto waa dareensanahay. Waxaad leedahay haddaayana waa tiri wareedhe, aniga horta ma ogol yahay Dhulbahanta anigoo madaxweynihii ah oo Puntland inaan xukumo? Ma ogol yahay oo Puntlandnimo ku xukumo?
Kaaga jawaabaa.
Oppositekeeda taasaad noqonaysa.
Kaaga jawaabaa.
Maya, iisug, marba waxaaga hal mar isku xoorso waxaaga ninka la yidhaahdo.
Maya, kelmaddaaba kaaga jawaabaa keliya inaadeen.
Haa, haye, garaad, haye.
Okay. Ah, waa idin salaamayaa. Nimayow,
Maya, kelmaddaa iiga jawaab pointkaas keliya, haa oo maya.
anagu maba nihin, anagu Puntland ma anaga ah, maba nihini.
Ab bes waa war dhamaaday wey. Madaxweyne ku-xigeen xil haynaya marka ma jiro. Ergaabo saas taas isku burinaysa.
Anagu maba nihin aanu.
May nimankani maba ahaye
Haa, taas bes.
Oo Puntland adigu ma Puntland Maxamuud Saleebaan muku ogol yahay?
Puntland maba nihin saaxib. Haddaad maya, haddaad madaxweynaheeda
War waxaan muxuu
Warnaxaa naga deji ne qofkaa naga ne qofkaa
noqonayso dhegeyso, dhegeyso Sultan.
Waa joogaa
naga deji, ma qaylin karee.
Maya Sultan, dhegeyso.
sida
Daahir ma qayl, Daahir iga deji, Daahir ma warka qaylu dhagaa sabeecaduu intuu soo rakibto dadka dhagaa kaga qayliyaa.
Maya Sultan, Sultan, arrintaa ku soo dhammaystiro. Maya Sultan,
Anigu waa idinka sii degayaa kow dheh.
Sultan, anagu Puntland ma nihin.
Waa seexanayaa, ma garateen?
Haddaad madaxweyne ka noqonayso iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen ka noqonayso iyo haddaad ra'iisul baarlamaan ka noqonayso.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa ama qayliya ama buuqa ama booda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cerigaaba iga qor. Waxaan aad la wareegayso ama aamin ama ha aaminin, wax soconaya maaha.
Yani horta marka anigu aan hadlaya maxaa la soo wada baxdaan? Waa subxaan Allah waxaan
Iyadoo Puntland hoos tagteen haddana ku tusin baan kuri, garkayga kaadi igaga xiir baan kuri, maxaa ka sheekaysaniyo?
Iyagaa kugu xukumaye, waxaase dhib male sida dani xaga kugu xukumaye.
Haye waaye, haye waaye niyow
Waxba lagaala hadli maayo Khaatimo. Khaatimo waa dowlad, lagaala hadli maayo. Dhulbahante isagoo Puntland jooga inta joogta ee magaranaysa ay iyagu naceen baa ku xukumaysa. Waa ballan wey, anigu saasaa ku ballan qaadaya inay ilaahayo deni Soomaaliya gey, ilaahayo deni Soomaaliya gey sida.
Iisug niyo, iisug, iisug, iisug horta niyow Ceergaabo, inaad daqiiqadahayga ii daaya.
Aye. Aye.
Niyow horta waxaan marayay Galmudug baan marayay. Galmudug waxa loogu ogolaaday oo Soomaaliya ay u yeeshay, niyow, meesha inta qabiil degta ma taqaanaa? Kala dagaalku halkaan wuxuu la fadhiyaa reer Rayaal Siciid Harti, uu ku leeyahay maamul baan ku noqonayaa.
Qabiil baa markaa Soomaaliya ma qabiil bay ku salaysan tahay?
Yes, ha, Soomaaliya qabiil qabiil bay sulaysa.
Soomaaliya 4.5 waa qabiil.
Yes. No, anytime the mood naga galin
Marka marka haddii
Marka qodob waxaa sheegaya
adeero.
maya, su-aal
Iisug dee.
dastuurka wuxuu sheegayaa intaas oo qabiil weynaa meesha degan saasay maamul goboleed ku noqon karaan.
baan kusoo weydiinaya dee. Marka hadday shan hadday 17 qabiil Laascaanood degi lahaayeen, dowlad bay noqon lahayd.
Horta su'aal baa idin weydiiyay, hadalkayga muxuu dadku wada dhibaa?
Absolute automatically ba cidiba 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 ma cidiba inaadan ma diideen.
Idinku wada hadlaysaane. Hooyadiin siilkeedii dhibaa, idinku wada hadlaysaane.
Anytime
Ma idinkaa aamusan?
Gala dagaalku reerka iyagu xagga.
in adeer.